Telefishinka Fox News ee dalka Maraykanka ka soo baxa ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in Madaxweyne Donald Trump uu ka shaqaynayo in la aqoonsado Jamhuuriyadda Somaliland si Maraykanku u helo saldhig militari iyo fursado dhaqaale, islamarkaana uu uga hortago saameynta Shiinaha iyo Ruushka ee Afrika. Sida lagu xusay warbixinta telefishinka Fox News oo dheereed, islamarkaana uu qayb ka mid ah telefishinka Sabar TV soo qaatay. Warbixintu waxay xustay in Somaliland oo ku taalla koonfurta gacanka Cadmeed ay xornimadeedii kala soo noqotay Soomaaliya 1991-kii ay Maraykanka u soo bandhigtay saldhigga badda iyo cirka oo u dhow halka laga galo Badda Cas. Senator Ted Cruz oo ah gudoomiyaha guddi hoosaadka arrimaha dibadda ee aqalka odayaasha u qaabilsan Afrika ayaa isna waxa uu xusay inay tahay fursad dhab ah in Madaxweyne Donald Trump uu aqoonsado Somaliland inta uu ku guda jiro muddo xileedkiisan. Mister Cruz waxa uu caddeeyey in Madaxweyne Trump dhalinayo cahdi cusub oo waadixinaya siyaasadda amniga qaranka Maraykanka kadib 4-tii sannadood ee lasoo dhaafay oo maamulka Joe Biden abaalmariyey cadowgooda, islamarkaana uu ciqaabay xulafadooda. Waxaana uu intaas ku daray in aqoonsiga Somaliland ka mid yahay isbeddelkaas cusub ee Madaxweyne Trump hirgelinayo. Senator Ted Cruz waxa uu bayaamiyey in Somaliland ay tahay xulafo laysku hadlayn karo oo la midoobaysa bahwadaagta Maraykanka ee caalamka, waxaana uu ku dooday in Somaliland ay ka go'an tahay inay ka caawiso Maraykanka sidii hoos loogu dhigi lahaa Shiinaha.